Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba Soomaalida sharafta leh, dhallaan, waayeel, ciroole, dumar, rag, giddigiinba waad salaamantihiin. Xafladdanna waa xafladdiinnii, waa xaflad Soomaaliyeed, waa xaflad Soomaaloo dhani leedahay. Xafladdan cid gaarihi ma laha, qof kastoo Soomaaliya oo adduun weynaha ku nool ayaa leh. Xafladdani waxa weeye midhihii ka dhashay 100 sano, 80 sano oo Soomaali xorriyadda u soo dagaalamaysay. Marka waxaan leenahay Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Waxaa kaloon leeyahay United States of America ha noolaado. Waxaan leenahay Minnesota ha noolaato. Soomaali meel kastoo joogaan mar labaad ha noolaato. Waxaan iigu celinayaa maalinta 26-ka Juun 1960-kii ciyaar ciyaar kuma iman, haruna waa loo sheegay, kaftan kuma imanin. Maalintaasi iyo calankaa Soomaaliyeed eed u jeeddaani way isku milman yihiin, lama kala saari karo. Waa maalin qudhaata, calankuna waa la mid ummadda Soomaaliyeed buu niyaddooda. Marka waxaan rabaa inaad xasuusataan dhowr taariikhood oo inii sheegi doono. Marka intaanan taariikha inii sheegin, marka ugu horraysa waxaan rabaa Soomaali o dhan inaan xuso. Waxaan ka bilaabayaa meeshii aan ku dhashay, waayo dabcan aniga laftigaygu waxaan ahay midhihii in xorriyaddaan ahay. Waxaan ka bilaabayaa magaaladii aan ku dhashay, Boon, oo ku taallay gobolka Awdal, iyo markaa duqaydii, dumarkii, dadkii dhisay iskuulkii markaa aan ka soo baxay oo xorriyaddaasi ay keentay ayaan u mahadnaqayaa oo sharaftaa keenay, Soomaalina u keenay. Waxaa kaloon xusayaa dhammaanba gobolladii markaa waqooyiga ahaa ee iyaguna xorriyadda keenay iyo dadkii keenay. Waxaan xusayaa Hargeysa markaa districtgii la odhan jiray ee xorriyadda keenay. Waxaa kaloon xusayaa Boorama, Saylac District, gobolkii la odhan jiray xorriyadda keenay. Waxaan xusayaa Laascaanood, Sool, gobolkii la odhan xorriyadda keenay. Waxaa kaloon xusayaa Berbera oo idna district markaa idna xorriyadda. Waxaa kaloon xusayaa Burco. Waxaa kaloon xusayaa Ceerigaabo, Sanaag. Waxaan xusayaa gobolkii Bari la odhan jiray ee moogtay markaa magac kale lahaa ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo ahaa. Waxaan xusayaa Mudug Soomaalida ku dhaqan. Waxaa kaloon xusayaa Hiiraan. Waxaa kaloon xusayaa Banaadir, gobolkii la odhan jiray Soomaalidii ku noolayd. Waxaa kaloon xusayaa Jubbada Hoose Soomaalidii ku noolayd, Jubbada Sare Soomaalidii ku noolayd. Waxaan xusayaa Soomaalida Jabuuti ku noolayd markaa. Waxaan xusayaa Soomaalidii NFD Kenya ku noolayd. Waxaa kaloon xusayaa Soomaali Galbeed ee Itoobiya ku noolayd. Maalintaasi waxay ahayd maalin Soomaali oo dhan ka farxisay. Waxay soomahayd maalin Soomaali oo dhan u dabaaldegtay. Calankaasina ilaa maalintaa laga soo bilaabo Soomaali niyaddeeda iyo caqligooda iyo dhiiggoodaba ku milmay. Markaa maaha maalin la iloobi karo, waa maalintiinnii. Markaa waxay xasuustaa maanta oo kale sidaan yaraantii ugu dabaaldegi jirnay. Waxaa kalood ogaataan in xorriyadda 26-ka Juun taariikho horaa ka xorreeyey. Abril 6deedii 1960-kii magaalada Hargeysa waxaa lagu gaadhay, baarlamankii waqooyiga markaa jira uu ku gaadhay in Soomaali la isku daro oo Soomaali mid noqoto. Waxaa kaloo ka sii horreeyey 1959-kii bishii Disembar Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa go'aan ku gaadhay in xorriyadda Soomaaliyeed la soo dedejiyo oo halkii ay ka noqon lahayd 1960-kii bishii Disembar laga dhigo 1960-kii 1da Julaay laga dhigo ayay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo dhani ku gaadhay. Adduun weyne oo dhan baa ku gaadhay Soomaali 1da Julaay in ay mid noqoto, la xoreeyo. Marka waxa weeye dadkii markaa waqooyiga ka tegey ee magaalada London tegey, afartii mudane ee ugu waaweynaa markaa oo gobollada waqooyiga masilaayay, iyo kanaalkan waan ka xusayaa. Waxaan xusayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, oo isna markaa London tegey. Waxaa kaloo isna aan xusayaa Cali Jaamac, Cali Garaad Jaamac, oo isna markaa moogtay dadkii ahaa markaa xorriyadda soo dhaliyey ee 26-ka Juun keenay. Waxaa kaloon xusayaa Xaaji Ibraahim Nuur.
Oo isna dadkii ahaa 26-ka Juun keenay ee London markaa tegey. Waxaa kaloon xusayaa Axmed Xaaji Ducaale oo isna dadkii markaa London tegey ahaa ee 26-ka Juun keenay ahaa, waayo afartooduba magaalada London bay tegeen, waxayna soo gooyeen in 26-ka Juun ay noqoto maalintii la xoroobayey, 1-da Julayna oo iyadu harow loo sii gaadhana laysku darsamo. Dhammaantoodba markaa waan xusaynaa. Dabaaldegeenna maanta markaa halkan iskugu nimidnay waxa weeyaan waxaynu guranaynaa midhihii ummaddaa Soomaalida ay noo keeneen ayaan guranaynaa. Markaa giddigeenba ummadda Soomaaliyeed eed halkan iskugu timiday, giddigeenba waxaan sharfaynaa ummadaha inaga horreeyey ee qaarkood dhinteen, intii kalena gabaabsi sii yihiin. Waxaa kaloo niigu darayaa, ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan baa ku soo dhacday, dhib badan bay soo mareen, laakiinse dhibta waa laga bixi karaa. Wax walba waxaa ka wanaagsan wanaagga, midnimada, isjacaylka. Waxaan leeyahay markaa, waxaan leeyahay: United we stand, divided we fall. United we stand, divided we fall. Pueblos unidos jamás serán vencidos. Pueblos unidos jamás serán vencidos. Waxa weeye un united we stand, divided we fall. Haddaan wada jirno waan taagnaanaynaa, haddaan kala qaybsannana waan dhacaynaa. Waxa weeye haddaan isku waxaan leeyahay, anuun hadalka inagu dheeraynaynin, Soomaaliya ha noolaato, Soomaali midnimadeeda ha adkaato, Soomaali gudnimada way ka bixi kartaa, meel sarena waan gaadhi karnaa, wax kastaynu noqon karnaa. Isjacaylkeennii hore, walaaltinimadeennii giddina waan soo ceshan karnaa. Marka waxa weeye arrintan maanta dhallinyarta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sharafta ay noo soo hoyeen, isu keenidda isu keeneen. Sannad walna sidaa dhallinyartu ay noogu ballan qaadeen waynu xusi doonnaa, waynu u dabaaldegi doonnaa, saasaa loo heesi doonaa, sidaasaa loo ciyaari doonaa, taariikhdeedaynu baran doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay naga arkayaan, waxaan leenahay Soomaali guul iyo gobonnimo. Sidaa iyo waa khayr, walaalayaal.